Waa idin salaamaya adiga, Cumar iyo Cali Samatar, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa mahadsantihiin spacekana soo qabateen. Dhowr wax oo dadku ay ka hadlayeen baa jiro oo badan oo muhiima. Run ahaantii waxaan isku dayay inaan maaragtay aan aad u dhegeysto wixii maaragtay yacni aan u arko inay maaragtay mudanta in laga jawaabana aan maaragtay balaan meel hoosta ka xariiqo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego midnimada, ilaalinta midnimada qarannimada Soomaaliya waa fardul cayn, waa waajib qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah saaran. Waajibaadka laakiin saa og tihiin dadku isku si ugama soo baxaan, qofba sibuu uga soo baxaa. Dadka qaar baa maaragtay kaba soo bixin, qaar baa maaragtay yacni laga yaaba inay si labaclabaca uga soo baxaan iyo qaar si toosa uga soo baxa. Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo hadalladan ah albaabaha la qaraaco iyo baryotan kuma jiraan. Xamar tegista Xamar uu tegey Firdhiye hadyad buu waday. Wuxuu isu xilqaamay oo uu waajib iska saaray inuu ilaaliyo midnimada iyo qarannimada, midnimada iyo qarannimada iyo soohdimaha dalka Soomaaliyeed ayuu isaga iyo maamulkiisu bay waajib iska saareen. Ma jiraan caqabado badan oo hortaagan? Ha, way jiraan, laakiin caqabadahaasi qiimeyn bay u baahan yihiin. Wixii maaragtay caqabado maaragtay qaar inaanu buunbuunina ma marar qaarkood waxaa moodaa dowladda yacni saameynteeda iyo awooddeeda inaynu marar qaarkood aad uga badbadanaad moodaa. Soomaaliya waa the land of the mighty man. Ninkii xoog leba xabagta gosto. Soomaaliya cidna looguma haybaysanayo qofkii raba inuu maamul noqdo ama qofkii raba inuu goosto. Waxaan ogeyn maaragtay inaynu qunsullo aynu ceyrin kari weyne baynu ogeyn inay jiraan reer maaragtay raba ilaa haddeerto maanta laguna tixgelinayo gooni goosad baanu nahay, xitaa dowladdii ay ugu taaniyadeynayso, dowladna ugu wacayso ayaanu aragnaa. Soomaaliya waxaanaynu yani wixii moogta wixii yani dadka qaar baa moodaa moogta qaar marar qaarkood yani and conveniently we choose to go into coma moogta. Xaqiiqda wax Soomaaliya xaaladeedu ay tahay baynu marar qaarkood aynu rabnaa inaynu ka tallaabsano, inaynu inkirno. Soomaaliya ninka la dhahayo Firdhiye iyo maamulkiisu ugama baahna aqoonsi iyo maaragtay albaab qaraac iyo procedural maaragtay yani.
Cabdiraxmaan, soo process in la maro, Cabdiraxmaan, soona gaabiya, soo process in la maro ma aha oo ile meesha khasab laguma tegayo, wax waa siyaasad.
Process ma jiro, process anaa kuu sheeg.
Competition baa jira meelo badan ku soco.
Waa jiraan, anoo waa ognahay waxaasoo dhan, laakiinse procedurekii baan jirin oon maaragtay mid organized aan ahayn. Yani ma jirto procedure sugan oo maanta maaragtay cidi soo bandhigi karto. Qofkii soo bandhigi kara halkaasa keeno. Yaa shahaadada aqoonsiga bixiya? Cid bixisaa ma jirto. Dadyo maaragtay isku hayba ah way isi siiyaan baa laga yaabaa, amase maaragtay waxyaabo hore maaragtay siyaabo Jubbaland waanu ogeyn, maamulada qaar baaba ka horreeyeyba, qaar waa ka dambeeyeen. Ninba siduu rabo codkiisa oo goosto. Soomaaliya saas ba u shaqaysa. Horta waa inaynu isla qaadanaa taas, isla fahnaa wax la dhaho maaragtay yani procedure baa jira iyo albaabka in lasoo qaraaco iyo Soomaaliya yani wuxuu awood u leeyahay ma kusoo gabagabaya iga dhexgelin dee dadka kale kamadan dhexgelin. Cumar, maxaa khaldan?
Waxaa Cabdiraxmaan waqtiga.
Boogahan aad sheegaysidna waa ka hadli rabaa isu. Wuxuu awood u leeyahay, cudud iyo calafna waa isugu filan yahay inuu maamulkiisu uu dhaho hadduu rabo maanta gooni baanu isu taagaya, laakiinse waa nin raba inuu waajibkiisii ka soo baxo, waajibkiisii muwaadin ahaan Soomaaliyeed, mas-uuliyad gooniyu iska saaray. Tan aad leedahay maaragtay boogaa la dhayayaa, booguhu walaale waa painful marka la dhayayo, maaha wax fudud maaha. Waxaa lagu dhaqaa alcohol baa lagu dhaqaa, marar qaarkood maxaa la dhahayay waa la jarjaraa, faashadaa lagu xiraa. Maaha wax maaragtay loo ogolaado in maaragtay yani la huuriyo oo duqsuhu ku kor wareego, ma fahanti? Marka yani iyaga laftooda in la wajahay u baahan yihiin, in maaragtay laga warwareega maaha. Niman baa laleeyahay ba u codeeyeen maaragtay yani iyo maamul dhan oo maaragtay yani la dhihi karo waa maamulka ugu awoodda badan Soomaaliya, dhaqaale ahaanna aanu ognahay in dhaqaalihiisu dal iyo dibadba ay kasoo galaan, in maaragtay yani lala simo maamullo maaragtay yani aanu jirinba amase gobollo iyo waxyaabo noocaas oo runta in laisu sheego weeyaan Soomaaliyey. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa, rabaa inaan idinkaga baxo, Cumarow, Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo baryo uma tegin Xamar, hadiyad bay wadeen. Hadiyaddaas hadduu maaragtay ay aqbali waayaan dowladda federaalku ayaga u taalla, madaxweynaha xigoon baa aqbali doonaa. Laakiinse yani aqoonsi iyo sasabaad iyo albaab garaacow iyo waxaas looma tegin Xamar. Haddaa idin sheegayaa, waana xaqiiqda Soomaaliya.
Haddii ay jirto awood Soomaaliyeed amase dal maaragtay yani enforcement ku samayn kara amase hirgelin kara maaragtay awooddiisa, qonsuladihii baynu maaragtay yani kaga adkaan lahayn, MOU-gii baynu ogan sida noogu ooyeyni. Marka yani inan maaragtay yani inan kooma isgelinin mogta sidii dad maaragtay daam ah iyanan u wada hadlin. Waa kuu soo celiyey, waana mahadsanta, Cumarow.